Ayaa dhintay. Wa jaa'at zawjatuhu ila algawthi, Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani bay zawjadii u timid. Fatadaracat waltaja'at ilayhi, way tadarucday waxayna magan gashay shiikhii. Wa talabat xayaata zawjiha, ninkeeda noloshiisayna ka dalabtay. Ninkii waa dhintay, ninkeeda noloshiisay ka dalabtay. Fatawajaha algawthu ila almuraaqaba, gawth muraaqaba iyo allabari ayuu galay. Fa ra'aa, wuxuu arkay, fii caalami albaatin, caalamka caalamulbaatinka ah ama caalamulgeybka ayuu wuxuu ku arkay ana malaka almowt calayhi asalaam yuscidu ila asamaa wa macahu alarwaax almaqbuuda fii dalika alyowm. Malakumoodoo samada sii fuulaya oo arwaaxdii maalintaa la qibdoodayna sii wata ayuu arkay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa malaka almowt," malakumoodow buu la hadlayaa, "qif wacdinii ruuxa khaadimii fulaan, istaagoo waxaad isiisaa hebel khaadimkayga ahaa ruuxdiisa isii." Faqaala malakulmowt, wuxuu yidhi: "Innii aqbidu alarwaax biamrin ilaahiyin, war aniga amar ilaahiya ayaan arwaaxda niyahu ku soo qibloodaa. Wa u'addiiha ilaa baabi cadamatihi, albaabka cadamadiisa ayaanan u gutaabi. Kayfa yumkinunii an ucdiyaka ruuxa aladii qabaltuhu biamri rabbi? Seen kuu siinayaa amarka rabbigay ruux aan ku soo qiblooday?" Sheekh Cabdulqaadir waa uu ku celceliyey oo wuxuu yidhi: "Warniyahow, ruuxda khaadimkayga isii." Famtanaca min icdaa'ihi, malakumowd waa diiday inuu bixiyo. Wa fii yadihi darafun macnawiyun, daraf macnawiya ama dembiil macnawiyuhu wataa oo sida dembiishoo kale ah, shay dembiishoo kale ayuu wataa. Fiihi alarwaax almaqbuuda fii dalika alyowm, waxaana ku dhex sugan arwaaxdii maalintaa la qibdooday. Fa biquwati almaxbuubiya, jacaylkii Ilaahay iyo asaga ka dhexeeyey Sheekh Cabdulqaadir Jilaani quwadiisii ayuu jara zambiila, dembiishii ayuu soo dhuftay. Wa akhada min yadihi, malakumowd gacantiisii buu ka soo qaaday. Fatafaraqat alarwaaxu, arwaaxdii waa daadatay. Wa rajacat ilaa abdaaniha, jirarkay ka soo baxday bayna ku laabatay. Ma la yaabaysaa marka?